Xiisad adag oo u dhexeysa dad shacab ah oo careysan iyo weliba Marwo Mako Maxamuud Muuse oo ah xaaska taliyaha guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad Diyaano ayaa ka taagan xaafadda Buulo Daa'uud ee degmada Shibis ee gobolka Banaadir, halkaas oo subaxnimadii hore ee saaka ay cagaf kula kalheen marwada iyo weliba Abshir Israa'iili oo ah gaashaanle ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Shacabkan careysan iyo weliba marwada cagafta ay wadato ayaa waxay isku hor fadhiyaan xaafadaasi, waxaana halkaasi ka taagan xiisadaasi u dhexeysa shacabka careysan ee diidan in guryahooda laga barakiciyo iyo weliba cagafta ay la socdaan Marwo Mako Maxamuud Muuse iyo weliba Abshir Israa'iili oo ah gaashaanle ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Tani ayaa ka dhigan in aan weli la joojinin barakicinta iyo burburinta ka socota gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyada oo weli uusan dhaqan galin amaradii ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadanaa in aan la burburin karin amaba inaan la sii wadi karin burburinta ka socota gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda. Shacabka ayaa waxay dareemayaan cabsi xoogan oo ku saabsan barakicinta iyo boobka damaca ee Marwo Mako Maxamuud Muuse oo ah xaaska taliyaha guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad Diyaano. Wixii war ee ka soo kordha, saaxiibayaal, waa idiin soo gudbi doonaa.